Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Waa casharkeedii aad tahay to do application ka login iyo register ah. Maanta muuqaalkan waxaa ku sameynaa login-ka inaan sameyno ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waa ayaag magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana iga daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like iina share garee. Aad iyo aad baa mahadsan. Waayahay, waxaa soo furtay Visual Studio Code. Qaybta aan ka shaqeynayno maanta waa login. Haddaana soo daawan shantii cashar muuqaalkii ku horeeyay, fadlan dib ugu daawo channelka si aad u fahantid waxa aan sameynayno. Okay, kan meesha formka yaa ku darana ID si aad adhowti usoo select gareeyo. ID-gaas waxaa u bixinayaa form. Emailkana ID buu leeyahay, passwordkana wuu leeyahay. Save dheh. Waxaan imaanayaa meesha right click dheh, create file aa ku dhufanayaa. Waxaa u bixinayaa login.js. Login, afan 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 js ku qoran meesha js qoraya noqo waa js. Kadib login HTML-ka ku noqonaysa. Markaan taabo hoos wad code-ka hoos, meeshan body ka koreeya baa leedahay script. Tan la socoto src ayaa dooranaysa, login.js ku qor, save dheh. Kadib account noo soo celi. Waxaa soo qabanayna input, labada input iyo formka waa sidii casharkii hore oo registerka aan sameynayna. Waxaa leenahay let email, emailka ku bilaabaya equal document dot query selector. Kadib waxaa soo qabanaya email id hashtag weeye, hashtag kadib email weeye. Sidoo kalena passwordka saasoo kale, let afan let password sidoo kale sidaas oo lamid ana waa ii sheeg formka. Marka intaad soo qabataan, waxaad leedahay, waxa u yeertaa form dot add event. Add event nooca rabtid baa sheegaysaa. Anaga hadda waxaan rabnaa submit. Markuu qofku submit siiyo buttonka kadib, function arrow baa samaysanayna. Halkaan e isageli, waxaad doontidna waa ku qoran kartaa, laakiinse hadda iga usoo qaabsay event. Kadib waxaan joojinaynaa qofka markuu hadda soo geliyo. Haddaa ku tuso, hadduu qoro email, wax email u egaa soo qoraya, email iyo password oo dhaho login, wuxuu qoray ma control kartid. Sidaas waxaa joojinaya refresh ka dhacay. Si aan u joojiyo, waxaa leeyahay e dot prevent default, kaasaa joojinaya. Hadda haddaan dhaho save, aan qoro email, waa email u eg weli inaad qortid si uu ku gudbiyo. Marka si walbo oo u daabto login, wax isu bedelaya ma jirto. Sidaas darteed waxaa leenahay let, waxaa la yiraahdaa let Sida casharkii hore, form data samaysanayna aan ku gubano data loginka uu qofku soo qoray. Afwan, saan weeye. Kadib waxaa leedahay capital isniwante, waxaa leeyahay email equal, kadib equal aa leeyahay. Kadib waxaa leeyahay emailka kore baa soo qabanaya, email dot value emailka waa uu leeyahay. Sidaas oo kalena waxaa soo qabanaya value password hoosta imaanaya. Waayo, marka halkaan imaano waa inaan fiirinaa userku qofku soo qoray ma diiwaangashan yahay mise ma diiwaangashana. Waxaa jiray hadda casharkii hore codekii aan sameynay, dib ku laabto kan aa checktaas laftigeeda soo koobiyeysa. Haddaanan casharkii hore soo daawan, casharkan ma un kala fahmaysid. Sidaas waxaa kula talinayaa inaad shantii cashar midka ninka horeeyay aa soo daabatay, kanaa soo koobiyeysanaya, aka paste ku dheh. Aka markaa paste tirahdid, check afan waxaa maqan userka. Isaga waxaa leeyahay userka soo qabanaya, waxaa leeyahay let user json. Userka waxaa kasoo qabanaya sida ogtahay local storage-ka ayaa kasoo qabanaya. Adaa kuusha oo lineka koowaad waa JSON local storage-ka noo saaray wuu soo saaraya sida muuqaalkii kan ka horeeyay aa ku sharaxay. Qaybtan checkada waxay sameynaysaa, waxay ku shubaysaa data. Datadaas waxaa laga keenayaa user badan ayaa ku jira ama mid useradaasuu ku sameynayaa filter, mid mid ayuu dul wareegaya ayaa waxay haysaa mid mid, mid mid, mid mid buu ayaa midko ayuu emailkiisa iyo waxaa la isla fiirinayaa emailka phoneka. Afar kan waa khalad. Phone data u bixinay, phone datadan emailka ku jira iyo emailka diiwaangashan waa isku mid weeye. Waxaa noo soo noqonaysa sida ku jira muuqaalkii hore, true ama false. Haddaa kuu sheego oo wuxuu qabanayo checka, wuxuu fiirinayaa userada diiwaangashan yuu mid mid ugu dul wareegaya. Kadib mid mid hadduu tusaale ahaan shan user diiwaangashan yahay, userka labaad imaan, userka koowaad uu qabanayaa, emailka uu leeyahay userka koowaad iyo emailka lasoo qoray wuu isu fiirinayaa ilaa uu inta user oo ku diiwaangashan intaad ku sameeyo. Waxaa leenahay if check if check, okay, if check markaan nidhaahno, waxaan sii gelinaynaa if kale aan usu fiirinayno userka. Userka waa sax, uu diiwaangashan yahay. Haddii ifta checkan iftan la yimaado weeye. Waa fiirinaynaa. Hadda waxaa soo helnay user emailku soo geliyey qofkan wata. Kadib hadda waxaan usoo fiirinaynaa passwordka. Waxaa leeyahay check dot password equal equal, waa hadduu inuu la mid noqdo weeye phone dot password, phone data dot password hadduu la mid yahay. Kan imow, Hadda sidaa ujeeda, haddii ay soo galo else ifta userku waa sax. Hadda waxaan sameynaynaa wax la dhaho session aan ku ogaanayno hadhowti userkan ma login gareysan yahay mano ah. Waxaa leeyahay local storage dot set element dot set. Kadib halkan waxaa u bixinaynaa session. Session saana loo qoraa. Kadib calaamadan akadka, kadib JSON afar JSON data JSON aana u gelinaya JSON waxaa gelinaya data uu qofkan uu leeyahay oo ku jirta isheeg check yaa gelinaya. Kadib waxaa leeyahay window dot location dot href equal. Kadib waxaa gelinaya index afar index dot html. Kadib waxaa leeyahay ls. Lsta waxay qabanaysaa password emailka uu qofkani soo geliyay waa email ah, database-kana wuu yaraa, laakiinse userkuu soo geliyay passwordkuu soo geliyay. Haddii oo passwordkuu soo geliyay qalad ah, halkan la imaanaya. Waxaa leeyahay password alert incorrect password. Kadib meeshaan ayaa imaanaysa, waxaa leedahay ls. Lstan waxaa qabanaya userkan uu qofku uu rabo inuu ku login gareeyo mabatiyo. Sidoo kale waxaa leeyahay alert user is not registered oo kale, laakiin add message kale u dirnaya. Waayahay, hadda hadaa fiiriyo oo wax ku qoro text email u ekaada laga yaabaa mar walba inaad foomka emailka ku qortay password qaldan. Sida ujeedid wuxuu noo soo saaray userka ma diiwaangashan. Haddii aan fiiriyo user diiwaan gashan, waxaa tegayaa application, kadib local storage, waxaa kan u koreeya kadib account users. Waxaa isticmaalayaa userkan oo la dhaho emailkiisa akaan ku qoraya waa cabdi@gmail.com, gmail.com. Ka hadda passwordka ma bedeliyo, waxaa leeyahay inta wuxuu dhahay passwordka waa khalad. Haddii hadaa geliyo passwordkiisa oo sax ah, okay, passwordkiisu waa SWS, wuxuu diidan yahay SWS. Okay, ama okay, Cabdi Cabdi aan Cabdi kow weye, laakiinse Cabdi waa kan, kana waa Cabdi kow, kana waa Cabdi kan kore uu soo qabtay. Waxaa leeyahay kow, labo, saddex. Sida ujeedid wuxuu geliyay dashboardka, wuxuu sameeyey session. Sessionkan casharka soo socda yaa login. Halkan waxaa rabnaa qof walbo login ah keliya inuu usoo gudbo. Casharka soo socda yaa sessionkan isticmaalina. Muuqaalkan intana kusoo gabagabeynaya. Waxaa rajeynaya casharkan inaa wax uun ka fahantay. Fadlan adaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.